Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona tirada dadka u geeriyooday cudurka coronaviruska la yidhaahdo ee ka dilaacay waddanka Shiinaha ayaa sii kordhaysa. Waxaan idin haynaa waraysi ku saabsan xaaladda Soomaalida ku nool waddanka Shiinaha. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta dib ugu soo laabtay dalka ayaa ka hadlay xaaladda waddanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadalkiisii. Qaybaheena dambena waxaad ku daawan doontaan Soomaaliya si nabdoon ma uga faa'iidaysan kartaa badroolka ku jira dhulkeeda, kaasi oo lagu qiyaasay 100 bilyan oo fuusto. Kulanti wanaagsan daawadayaal mar kale. Waxaa qodobadeena sidoo kale ka mid noqon doona, hadduu Alla idmo, madaxweynaha Soomaaliya oo Addis Ababa ku sugan islamarkaana halkaasi uga qaybgelaya shirka Midowda Afrika oo ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Hase yeeshee waxaan ku hormaraynaa dhinaca iyo arrimaha ku saabsan batroolka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa siixay sharciga batroolka, kaasi oo labada gole ay meel mariyeen. Hase yeeshee waxaa doodi ka timid ansixintii golaha aqalka sare ee sharcigan, iyada oo xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka uu sheegay in aanu marin habraaci rasmiga ahaa ee ansixinta golayaasha baarlamaanka sharciga batroolka ee dalka ee uu madaxweynaha Soomaaliya meel mariyey. Waxuuna sheegay in tiradii loo baahnaa in golaha aqalka sare ay meel mariyaan aanay meel marin sharcigaasi ama ansixinin tiradaasi oo ah 28 senator. Haddaba waxaan eegi doonaa ansixinta sharcigaasi kadib maxay noqon doontaa tillaabooyinka xiga. Waxaa ku jira qadka Skype-ka ee waddanka Britain Xasan Yuusuf oo ah qoraa arrimaha dhaqaalaha aada uga faallooda. Xasan, waa ku soo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, dabcan arrinta sharciyadda laysku haystaa waa qodob kale oo aan u dayn doono dadka arrimahan la socda, iyaga ayaanan fursad siin doonaa barnaamijyadeena dambe. Hase yeeshee ansixin saxiixa kadib madaxweynaha, maxay tahay tillaabada xigtaa marka laga hadlayo fulinta sharciga batroolka dalka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cabdullaahi, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal TV. Marka hore waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo shidaal qodista Soomaaliya waa maslaxad qaran oo istaraatiijiyad ah, una baahan in si deg deg ah looga miro dhalo. Haddii aan markaa looga miro dhalinna, waxa weeye waxaa iman doonta xilli baahi uqabka tamarta ee saliidda laga maarmi doono. Taas waa taas weeye. Tan kale ee ah ansixinta sharciga shidaalka ee uu dhowr beri ka hor madaxweynuhu saxiixay, waxaa la odhan karaa horta marka hore waa arrin taariikhiya oo aad muhiim ugu ah horumarka dalka iyo dadka. Laakiin sida aad sheegtay waxa weeye waxaa laga yaabaa in ay hadal ka soo laabto, inuu doodu ay ka soo laabato. Dooduna waxa weeye horta marka hore sharcigu horta hadda markii la ansixiyo, dabcan waxyaalo kalaa dib loogu laaban doonaa oo ah kaba soo qaado kale waxa la yidhaahdo production sharing agreementigii iyo revenue sharing agreementigii oo ah sidii loo qaybsan lahaa iyo hadal celin ay hadda ka hor ay ka soo celiyeen dowlad goboleedyada Soomaaliya.
Waa tii inta badan arrinta qaybsiga ee June 2018 Baydhabo looga heshiiyey.
Waa looga heshiiyey, laakiin weli waxaad yara moodaa in Hadal uu ka waa la ansixiyey oo de waa arrin dee lagu heshiiyey oo dee sanadkii hore Aqalka hoose uu ansixiyey bishii 6dii bishii Januaryna aqalka sare iyagu ay ansixiyeen, 7dii bishana uu madaxweynuhu uu qalinka ku duugay, sharcina uu noqday, sharcigu uu noqday.
inuu saluug jiro. Marka shalay ahayd.
Walaal, ha, marka walaal, waxa weeye horta waa muhiim in la dardar geliyo soo saarista shidaalka Soomaaliya, laakiin waxaa sharuud ah saddex arrimood oo muhiim u ah oo ku xeendaaban in si guul leh looga gaaro soo saarista shidaalka. Saddexdaas arrimood baa waxay kala yihiin: kow, xalinta siyaasadeed iyo amni; midda labaad oo ah in la helo daahfurnaan. Waxaad garan kartaa waxa weeye Soomaaliya warbixintii ugu dambeysay ee CPI ugu dambeysay 2019-ka ee Transparency International, weli waxaynu ku jirnaa meesha ugu hooseysa marka la fiiriyo musuq maasuqa adduunka marka la qiimeeyo. Marka in la fiiriyo daahfurnaantaas. Midda kaloo ah oo aad iyana ugu baahan waxa weeye stability xagga amniga ah, iyana waa loo baahan yahay. Marka arrimahaasoo dhanna de dabcan waxaa la odhan karaa waxa weeye dowladdu waxyaalo badan bay ka qabatay, wax badanna waa ay dhiman yihiin.
Waay, meelo la og yahay oo miyaa jira, Xasan, oo shidaalku uu ku jiro ama macdanta noocyadeeda kala duwan oo la sahmiyey?
Horta waxa weeye cilmi baaris kala duwan ayaa yaa dhowaanahan sanadihii dambe la soo saaray. Midii ugu dambeysay oo dad baduna ay aad ugu kalsoon yihiin waxa weeye midda ay Spectrum companygaas cilmi baaraha ay sheegeen, oo taasoo qiyaasaysa in badan oo balaayiin fuustooyin oo shidaala inay hoos yururto badda Soomaaliya. Marka meelo badan ayaa shidaalka lagu sheegay. Waxaa ka mid ah Baraawa ka mid ah, dhanka Hobyaa ka mid ah. Marka meelo badan oo dalka ayaa shidaal la qiyaasaya inuu ku jiro. Runtiina dad badan ay ku kalsoon yihiin in shidaalkaasi lagu guuleysan doono soo saaristiisa.
Waay, markaad eegto waddamada colaadaha ka soo baxaya, Xasan, gaar ahaan kuwa qaaradda Afrika ee shidaalka leh, waxaa la sheegaa arrimaha batroolka iyo ka faa'iidaysigeeda marka la gaaro inay dhibaatooyin xoog leh ka dhaxlaan. Haddaad eegto Nigeria oo kale oo waddanka ugu dhaqaalaha badan qaaradda ah, kala bar galbe oo kuna nool yihiin kala bar waddamada galbeedka dadka ku nool, heerka fakriga uu ka taagan yahay waad ogtahay, musuq maasuqa iyo dhibaatada uu ku hayo shidaalkana waad ogtahay, inkastoo ilahooda dhaqaalaha ugu weyn waddanka uu shidaalka yahay. Suudaan waad ogtahay xaaladdeeda, haddii ay ahaan lahayd koonfurta Suudaan iyo Suudaanta kale, xaaladaha ay ku sugan yihiin, iyaga oo meelaha uu ku jiro shidaalka ama aadka uga buuxa ka mid ah. Sideed is leedahay Soomaaliya oo ku jirta marxaladdan way uga weecan kartaa in marka la gaaro ka faa'iidaysiga khayraadkeeda uu dhibaato hor leh iyada ku soo celiyo?
Cabdullahi, waa runtaa weeye. Nigeria intii shidaalka lasoo saaray in ka badan 600 oo bilyan oo dollar ayaa soo gashay. Runtii inkastoo ay qayb weyn ka qaadatay horumarka kaabayaasha aasaasiga, haddana waxa weeye Nigeria waa waddanka saddexaad ee dadka ugu faqriga badan ee adduunka ay ku nool yihiin. Taasi waxa weeye lacagtaa faraha badan ee laga helay shidaalka iskuma ay bedelin ama looma turjumin in ay ka muuqato dadka iyo dhulka in badan. Waxa weeye marka waxyaalaha ragaadiyey Nigeria waxaa ka mid ah musuq maasuqa. Sida aan horey kugu sheegay, saddexda arrimood oo aan ka dhawaajiyey oo ay ka mid tahay daahfurnaanta iyo in la helo nidaam lacagta haddii lacala lasoo saaro shidaalka Soomaaliya ay sidii loo maamuli lahaa ama loo gaarsiin lahaa dadka ugu mudan in ay lacagtaasi ay gaadho, oo ah dadweynaha Soomaaliyeed.
sida loo maamulay,
Haddii marka waxa weeye horta waxaan ku faraxsanahay oo aan rabo inaan iyana hadda aan carabaabo waxa weeye Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhowaan saxiixay sharcigii ka hortagga musuq maasuqa, oo taa laftirkeedu uu aad muhiim u tahay oo ay kaabayso sharcigii daraad uu saxiixay betroolka.
Way.
Marka arrimahaasi waxay ka mid yihiin arrimaha sababi kara in laga guulgaaro soo saarista.
Way.
Midda kale oo ugu muhiimsanna.
Waaya Xasan, haddii aan sii soconno, waad ogta shirkado badanaa Soomaaliya ay dabcan kula jirtaa xiriir leedahay, heshiisna kula jirtaa marka la gaaro arrintan shidaalkii ka faa'iidaysigeeda. Waxaan lagu leeyahay lacag 2 milyan ku dhow, saan isleeyahay dabcan, oo ah kiradii shirkadihii muddada shaqaynayay. Markaad eegto shirkadahan Soomaaliya ay la macaamilayso, maxaa laga og yahay taariikhdooda iyo siday u soo maamuleen waddamadii ay hore uga soo shaqeeyeen?
Horta waxa weeye walaal, anoon carabaabeen shirkado gooniya, haddana waxaa jira eedeymo badan iyo hadda kaba soo qaadoo kale sharciga petroleumka waxyaalaha ku xusa dabcan waxa weeye in la ilaalsho waxa kan la yidhaahdo legacy rights ama legacy contracts, oo ah in mudnaan la siiyo sharciyadii ay kambaniyadii hore ay galeen. Hadda 2014-kii heshiiskii lala galay Som Oil dabcan wuu tixgelinayaa baan isleeyahay. Kolley dadka sharci yaqaaniinta baan arrintaa u daynaynaa, laakiin Som Oil sidaa la socotid waxaa lagu eedeeyey in ay musuq maasuq ballaaran ay ku lug lahayd, inkastoo xafiiska la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkan Ingiriiska markii ay baaris sameeyeen waxba lagu waayey. Walaal, waxa weeye dad badan oo dadka criticska oo kasoo horjeeda arrimahan shidaalka iyo waxa weeye eedeymo badan bay yay soo jeediyaan oo kambaniyadaas ay u soo jeedaan oo yidhaahdaan maaragtay xataa waxa weeye Spectrum laftirkeedu eedeymo ayaa lagu soo eedeeyey, laakiin cadeymo looma hayo oo eedeem.
Way. Aha. Marka far baa ku godan aad leedahay shirkadahan,
Halkaa igu celi.
far baa ku godan aad leedahay shirkadahan qudhooda.
Walaal, eedeymuhu way jiraan, laakiin de eedeymuhu ilaa dee la caddeeyo oo dee maxkamad la geeyo lama oran karo waa eedeysanayaal.
Way. Way. Ugu dambayntii, imise sano ayay Soomaaliya ku qaadan kartaa is leedahay in ay soo saarato khayraadkeeda, gaar ahaan batroolka, kana faa'iidaysato?
Walaal, horta waxa weeye arrinta ugu muhiimsan oo hordhacahay waxay ahayd in la helo madal ama platform la helo dhiirogelisa in maalgeliyayaashu ay ku dhiiradaan in ay soo saaraan ama ay maalgeliyaan in la soo saaro shidaalka. Waxaa ka mid ahayd arrinta regulatory frameworks ama policieska oo ah in maarad sharciyaddii la helo. Ta kaleo waxa weeye amnigana ay tahay oo amniga Soomaaliya amni ahaan hadda way soo yaro roonaanaysaa. Marka sida Spectrum ay dhowaan London ku sheegtay sanadkii hore, waxaa la qiyaasaya 2027-da in yuu ahaa qorshuhu, laakiin waxaa la is oran karaa waxa weeye intaa ka hor in la suurtogeliyo in durba la soo saaro shidaalka.
Way.
Haddaan aan carabaabo, waxaa jirta dhowaan in laga soo wariyey madaxweynaha dalka Turkiga, madaxweyne Erdogan, in uu yiri waxaan martiqaad ka helnay Soomaaliya oo naga codsatay inaynu ka caawino inaynu shidaalka ka soo saarno.
Way.
Sidaynu ognahay waxa weeye Turkigu waa daneeyo weyn ee Soomaaliya, runtiina howlo badan oo la xiriira soo saarista saliidda ayuu ka wadaa Mediterraneanka, waa la socotaa.
Way.
Marka taa ayaa waxaa laga yaabaa inay dhiirogeliso tartan lagu baadigoobayo in lagu soo saaro shidaalka Soomaaliya.
Cusub. Way.
Marka waxaa suurtagala halkii 2027-da uu ahaa hiisiga soo saarista shidaalka Soomaaliya in laga soo hormaro.
In laga soo hormaro. Way. Xasan Yuusuf oo ka faalooda arrimaha dhaqaalaha ayuu kaasi ahaa, qoraana ah, isagoo ku sugan waddanka Britain ayuu qadka Skype-ka iigu warramayey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa Muqdisho maanta dib ugu soo laabtay, waxuuna ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya.
Yeelan doonaa Waa mas-uuliyad na wada saaran in qarankan loo helo aragti siyaasadeed oo midaysa dadka iyo dalka, in loo helo ka bixisa duruufta adag. Waana mas-uuliyad maanta annagana saaran. Shalay iyo micnaha waxaan ka wadaa waqtigii naga horreeyey annaga, dadka naga horreeyey saareen, maanta annagana saarantahay. Marka inaan duubka isku xirno oo mas-uuliyaddaas Ilaahayna saaray ummaddeena u qaadno, oo sida ugu wanaagsan oo loo xalli karo mashaakilkaas loo waajaho, waa midda aan isugu imaanayno, isaga soo wardoonayno oo waqtigeenna aan u gelinayno, howlaheenna khaaska u soo daynay. Umuurta caamka ah oo laga shaqeeyana runtii Ilaahay agtiisana waa ku weyn tahay, waana ummaduhu waxay ku dhismaan. Ummad aan ku mashquulsanayn danta caamka ah oo keliya ku mashquulsan danteeda khaaska ah meel ma gaarto. Dalkan waxaa meesha hadda uu joogo gaarsiiyana danaha khaaska waa danaha khaaska. Marka inay laga gudbo oo danta caamka loo gudbo, markaasaa danta khaaska ay imaanaysaa. Qof walbo Soomaaliyana waxaa sharaf u ah inuu harsado dowlad uu qayb ka yahay oo cadaalada oo nabada oo horumar samaynaysa oo dhinac walba tilaabo wanaagsan qaadaysa inuu qayb ka ahaado yaa sharaf u ah. Waxaa sharaf u ah inuu ka qayb qaato dhismaheeda iyo mataqaanaa tabantaabyadeeda. Marka xisbiyada ama madashu dhammaantood waxay u taagan yihiin waxa waaye dalkan in afkaar siyaasadeed oo horumari karta oo meesha uu taagan yahay ka gudbi karta in la helo. Mabaadi'da kolley waa la socotiin, waa lagu celceliyaa. Waxaa ugu horeeya ku dhaqanka sharciga ama shareynta sharciga, oo haddii aan la helin aysan dowladu jiraynin. Maxaa yeelay dadkan waa qabaa'il, waxa ay ku heshiiyeen inay ku wada shaqeeyaan ay ku khasbayeen hadday dowladnimo rabaan, waana rabnaa dowladnimo. Marka wixii kale iyaday noo soo hoosgelayaan oo ah yani xuquuqdii iyo xuriyaadkii iyo dimuqraadiyiinta dalka oo loo wado, yani hanaanka doorashooyinka iyo wixii la halmaala, kala saaridda, maxaan ku idhaahdaa, hay-adaha fulinta iyo garsoorka iyo, maxaan ku idhahaa, sharci dejinta. Marka annagoo khibradda kooban oo aan leenahana kaashanayna iyo Ilaahay kaashanayna marka hore, aqoonta koobanna kaashanayna iyo taariikhdeena wanaagsan, in wax lagu qaato wixii lasoo maray waqtiga dheer. Waxa wax u halaabayeen waxa waaye sharcigoo lagu tuntay, waxa ugu daray taasay ahayd. Marka in aan maskaxda ku wada hayno, inaan ka wada shaqayno sidaa u naqa lahayn shacab iyo dowlad sharciga ixtiraama oo waxay ku heshiiyaan ixtiraama. Diinta Islaamkana hadda waa aragteen, waxa waaye walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha iyo almuslimuuna calaa shuruutihim. Marka ballan haddii la galo waxaa la rabaa yani sideedii inay u fusho.
Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayuu kaasi ahaa, haddana guddoomiyaha xisbiga, waa guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran oo maanta Muqdisho dib ugu soo laabtay. Dhinaca iyo Addis Ababa haddaynu aadnana, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka qayb gelaya shirka 33aad ee midowga shir madaxeedka Midowga Afrika, kaasi oo ka socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, halkaasi oo xarun u ah Midowga Afrika. Madaxweynuhu khudbaddiisa berri ayuu jeedin doonaa, isagoo ka hadli doona waxyaabihii u qabsoomay muddadii lasoo dhaafay iyo fursadaha Soomaaliya hor yaalla. Waxaana shirkaasi sidoo kale looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xaaladaha waddanka Koonfurta Suudaan iyo guud ahaan caqabadaha ka jira qaaradda Afrika. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Tirada dadka u geeriyooday cudurka koroonaha ee ka dilaacay waddanka Shiinaha ayaa sii kordhaya. Warbixinadii ugu dambeeyna waxay sheegayaan in ay tiradu gaartay ilaa 800 oo qof. Kumanaan kale ayaa cisbitaalada la jiifa oo cudurkaasi coronaviruska la yidhaahdo u haleelay. Waxa uu sidoo kale cudurkaasi ku baahay dunida wadamo badan oo ku yaala, iyada oo aad looga digaya khatartiisa. Dowladda Shiinuhuna ay isku dayeyso inay xakamayso cudurkaasi oo aan weli ilaa iyo hadda daawo rasmi ah loo helin. Haddaba xaaladihii u dambeeyey iyo saameynta uu ku yeeshay Soomaalida ku nool waddanka Shiinaha Ayaan eegi doonaa. Waxaa qadka Skype-ka ee Shiinaha hadda toos ugu jira Doctor Barre Cabdulaahi oo ka mida dhakhaatiirta Soomaalida ee wax ku barata waddankaasi Shiinaha. Doctor Barre, waa kusoo dhaweynayaa. Maxaa kusoo kordhay xaaladda cudurkan coroonaha ee ka dilaacay Shiinaha?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cudurku weli xawaaro kusii socdaa oo cudurku saameyn aada u xoog badan oo weli dalka ku leeyahay. Sidii laga filayay si ka daran buu hadda ku socdaa. Dhaqdhaqaaqii waa istaageen, caseskiina waa sii kordhayaan. Labadii isbuuc ugu dambeysay case oo la gaarayo ilaa 2000 in ka badan waa ku kordhay caseska oo cudurku ah. Haddeertaana dhimashadan waxay sii mareysaa 813 ayay sii mareysaa bukaamada hadda dhintay oo caseka ah. Laakiinse dhinaca kale daaweynta ayaa aada u badatay, dad badan ayaa recoverygu oo usoo bateen oo Ka soo bogsanaya oo ayadana soo report gareeyay.
soo bogsanaya. Marka ma daawo ayaa la helay oo dadkii cudurkii looga hortegayo oo daweynaysa, mise un dadku iyaga uun si kale isaga caafimaadaya?
Daawooyin lama helin, keliya daawooyinkii caadiga ahay oo supportive treatmentiga ahay ama symptomatic treatmentiga ayaa qofka lagula tacaalaya si difaaca jirkiisa loo soo kabo, ha noqoto fluidka ummadoo laga dejiyo iyo ha noqoto gargaar degdega loo suubiyo, oxygenka lagu xiro, marka iyo secondary antibiotic la isticmaalo la siiyo in oo infection ka difaaco. Marka
Calaamadaha lagu garto ee qofka xanuunkan maxaa ka mid a uu ku dhaco?
Sida iska caadiga ah, xanuunkani waxa weye virus weeye. Wax calaamadaha lagu garto waa neef mareenka ayaa badanaa caan ku tahay, inuu qofku neeftu dhibto, in ay temperaturekiisa qofku kaco, in ay qofkii qufac inuu qufac dry cough inuu lahaado, qufac qalayla inuu lahaado, in uu qofku sidoo kale tabardareeyo oo ah murqa xanuun inuu yeeshto, inuu madax xanuun inuu leeyahay. Laakiinse calaamadaha ugu horeeya temperatureka, waxyaalaha aadka ugu horeeyo iyo hindhisada iyo ayaa calaamadaha hergebka uu leeyahay sida caadiga ah hergebka.
Ka waran saameynta cudurkan uu ku yeeshay dadka Soomaalida, haddii aan haleen ardayda, ganacsatada iyo guud ahaan Soomaalida joogta waddanka Shiinaha?
Saameyn aada u xoog badan oo ku yeeshay, maadaama Soomaalida Jeena joogta ay lamid yihiin shacabweynaha Jeena, noloshii si saameyn oo simanay u wada yeeshteen oo ugu xoog badan, ha noqoto waxbarashadii, ha noqoto ganacsigii, dhinac kastaba saameyn ayuu ku yeeshay. Ilaa heer waxaa la gaaray isbitaalada aan la aadin oo la joojiyo, oo isbitaalada qofka la dhahay online consultant loogu suubiyo, oo bukaankii halkuu isbitaal ka imaan lahaa lagu caawiyo in online loo suubiyo.
Oo gurigiisa oo jooga ama meeshiisa.
Gurigiisa jooga, haddii xaaladiisu xuntaana in ambulance loo diro. Marka isbitaaladii saameyn xoog badan ku yeeshtay, casekuna waa sii kordhaya oo wax istaagay hadda ilaa hadda ma muuqato, waa kasii daraysaa.
Marka waxaa la leeyahay arday badan oo Soomaaliya ku go'doonsan meelaha qaar, weliba meeshii ugu darneed ee magaalada Wuhan la yidhaahdo. Maxaa iyaga xaaladooda aad ka og tahay, maadaama aad ka mid tahay dadka wax ku barta adna Shiinaha ee la socda ee xaaladahan ka jira waddankaas?
Arday badan oo dhowr afartamiye gaarayo gobolkii oo ka dilaaca cudurku waa joogaan, xaaladoodana waa la soconaa oo waa iska war qaadanaa. Ardada halkaas ku go'doonsani say noo sheegay dhammaantood waa nabad qabaan oo haba yaraatee cudur wuxuu soo dishtay ilaa hadda ma lahan. Waana keliya xorriyaddii bannaankii loo bixi karin oo booliskii ku ilaalinayo oo gurigaaga ku noqodhahayo soo cudurka ilaalinayo. Ma cuntadii wixii xaaladdu waa kontroolanta ilaa hadda xad ardada halka dhulweynaha Jeen oo dhan hadda joogo.
Dadka cudurkan uu ku dhacay waxay u badan yihiin dadka indha yarta ah Shiinaha iyo kuwa kale ee Jabaanka iyo Kuuriyaanka, mise guud ahaan dad kala duwan oo waddankaasi ku sugan ayuu cudurkan haleelay? Maxaa laga ogyahay arrinta?
Maadaama oo cudurku ka dhacay China, wuxuu u badan yahay shacabweynaha China ayuu horta cudurku u badan yahay. Cudurka aad u haleelay oo aad u daray oo saameyn weyn ugu yeeshtay. Dadka ajaanibtana saameyn buu ku yeeshtay oo ajaanib badan ba waa laga qabtay oo ku dhacay. Labada dhinacba saameyn waa ku leeyahay cudurku. Cudurku midda kale oo dhibaatadu taagan waxay tahay, wuxuu ku faafaa haba yaraatee in uu Qof cudurku qabo ay markaasu contact aa la yeelatid ama xiriir aa la yeelatid, ha noqdo distance ii dhow qofka wax ka yar 2 mitir oo inuu qofkaas kugu neefsado, iyo in ay fiirista laftigooda oo eye contact laftigeeda waa saameyn ku yeesho oo lagu qaadaa. Marka maadaama oo isku socodkii, transportationkii, noloshii kaala dhexeyso shacabka Jeenaha, ajaanibta laftigeeda waa ku qaadeen oo dad badan oo ajaanib ah ayaa xanuunka ku dhacay oo iyakana isbitaalada qaar la dhigay.
Ka waran guud ahaan saameynta waddanka ku yeeshay? Magaalooyinku waa cidlo, waddooyinku waxaa la sheegay inaanay socod badan jirin, dadka in waqtiyo gaara loo ogolaado inay soo adeegtaan, gaadiidkii dadweyne xataa intiisa badan inuusan shaqaynaynin. Muuqaalka waddanka Shiinaha iyo meesha aad joogto maxaad inooga sheegi kartaa?
Horta muuqaalka Jeenaha iyo dhammaantiis horta aad buu u saameeyey. Isku socod ma jirto, xataa subwayadii ama tareemadii dalku magaaladu isticmaalayeen waa la joojiyey oo dhowr meelooda la xanibay. Basaska magaalada waa la joojiyey. Sidoo kale isku socodkana aad u xanimo tahay oo qofku hadduu banaanka u baxo, sidaa sheegtay, waqti yar baa loo ogolaanaya inuu soo adeegto, dhaqsi kusoo noqoto. Haddii aad baxdid, meel kasta aad maraysidna check up baa ku daba socdo oo waxa waaye temperature-kaaga la cabiraya oo waa maanta dhan baaris baa kugu socoto. Marka noloshii, shaqadii, dhinac kastaba saameyn aad u xoog badan ku yeelatay oo magaalooyinkii dhammaan waxay isku bedeleen cilla isku bedeleen laambihii oo jaamka ahaa iyo noloshii caadiga ahaydba.
Waay, wax xiriiroo dowladda Soomaaliya ay aad ka hesheen ma jiraan Soomaalidiina joogta Shiinaha oo ku aadan bal haddii ay suuragal tahay xaaladdu khatar sii noqoto in laydinka saaro waddanka ama iska warqab guud oo safaaradda Soomaaliya ee Shiinaha?
Kolba safaaraddu si fiican ay ardada ugu warqabtaa oo xiriir waa leedahay. Xaaladda meesha ka jirtana safaaraddu way la socotaa oo ii sheegeen isbeddel kasta iyo dhinac kastaba. Marka waxaa way jirtaa, si fiican aad way jirtaa.
Doctor Barre Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee ku sugan Shiinaha ee waxbarashada u jooga. Barnaamijka Dabagalka ayuuna igala qayb gelayay. Guud ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinaa Khaalid Maki, Maxamuud Mukhtaar oo dhinaca farsamada gacaniga siiyey. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.